Baaq ku aadan gargaarka iyo gacansiinta fatahaadda ama biyo-baxada ka dhacday gobolka Hiiraan, gaar ahaan degmada Beledweyne. Sidaa la socotaan, ilaa 70,000 oo qoys ayaa ka barakacday xaafadihii ay deganaayeen. Waxaa iyadana dhacday in qoysas badan ay ku xayiran yihiin goobo kala duwan oo ka mid ah degmada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Ugu yaraan dadkiina 40% ka mid ah xaafadda Buundaweyn ay go'doonsan yihiin oo meel ay uga baxaan ay la-yihiin deegaanadii ay ku carari lahaayeen ama ay ku baxsan lahaayeen. Xaafadaha Kooshin, gaar ahaan Raadaarka, ilaa 60 qoys ka badan ayaan warbixinteeda haynaa inay ku go'doonsan yihiin. Xaafadaha Xaawotaako iyo qoysas badan oo kale ayagana ku go'doonsan xaafadda Xaawotaako. Warbixinta aan hayno waxaa waaye dhimashada ilaa ay gaaraysa ilaa iyo 30 qofood ilaa hadda lasoo sheegay inay ku dhinteen. Tan waxay lamid tahay ay xasuusinaysaa biyobaxadii 1982-dii ka dhacday gobolka, gaar ahaan degmada Buulo Burte, oo anan markaas aan markhaati ka ahaa, dadka ku koray webiga jiinkiisaan ahay. Waan garan karaa dhibaatada ay leedahay biyobaxada, laakiin xilligaa dalka dowlad ayuu lahaa. Waxaan xasuustaa in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay noo soo gurmadeen, ay naga badbaadiyeen meelihii ay biyobaxada ku dhufatay, oo ayna dejiyeen xarumo magaalada banaankeeda ah oo si maaragtay aan ugu noolayn sidii inaan gurigeena ku noolayn oo kale. Maanta ma haysano dowladdaas iyo awooddaas dowlad leh midna ma haysano. Sidaas daraaddeed ayaan waxaan u baahannahay inaan dhammaanteen garbaha isqabsanno oo aan gargaar u fidino walaalaheen gobolka Hiiraan oo dhibaatada ay soo gaartay. Waxaa la ii sheegay dowladda inay hal diyaarad ay u dirtay, kuma filna, dadaal intaas ka badan ayaa laga rabaa dowladda. Sidoo kale waxaana loo sheegay inay jiraan dad isxilqaamay oo ayagana hal diyaaradoo gargaara geeyey. Hay-adaha SEF iyo WFP iyo UNICEF intaba inay gargaar meesha gaarsiiyeen naloo sheegay. Waan halkan ka jeedinaynaa shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwooda wax quudha, kuwooda wax haysta, inay gargaar u fidiyaan walaalaheena dhibaataysan gudaha iyo dibaddaba. Soomaalidu waa dad iskaaba, waa dad istaakuleeya, waa dad isgarab istaaga xilliyadaha duruufaha adag ay jiraan. Waxaan xasuustaa abaartii ku dhufatay gobolada Gedo 2005-tii siday u gurmatay, tii ka dhacday hadda sanadkii hore Beledweyne, in inkastoo la ekeen xajmiga dhibaatada intaan siday u gurmadeen, iyo dhibaatadii weerarkii argagixisay iyo qaraxii ka dhacay 14-kii Oktoobar magaaladan Muqdisho ka dhacay, intaba falceliskii gargaar ay dadka Soomaaliyeed u fidiyeen waan xasuusanaa asagana. Waxaa kaloo aan maqlaynaa in Jubbaland meelo ka mid ah iyo Hirshabeelle qeybo kaloo ka tirsan iyo Koonfur Galbeedba inay fatahaadda ku dhufatay ama ay ku dhufo rabto. Marka saas daraaddeed gurmadkan dayrtan ka yimid biyahan iyo fatahaaddan wuxuu nooga baahan yahay garabsiin weyn. Waxaan si gaar ah ugu jeedinayaa baaqan walaalaha ku nool ama shacabka ku nool Galmudug oo deris la ah Hirshabeelle inay guryahooda u furaan, inay gacantooda u furaan walaalahooda. Degmada Matabaan oo ka tirsan gobolka Hiiraan inay noqoto xarunta laga gargaarayo aan u jeedinayaa dadkaas iyo abaabulka uu ka socdo. Sidaasoo kale ilaa Guriceel, Dhuusamareeb, ilaa Cadaado, deegaanka Galmudug oo dhan, Kaalkacyo, waxaan rabnaa inay u furaan walaalahood irdaha oo ay gacan siiyaan oo ay garab istaagaan oo ay muujiyaan gacaltinimo iyo walaaltinimo muuqata ay siiyaan dadkaas. Abaabulkooda hadda iima muuqdo sidii la rabay inuu yahay. Sidaasoo kale ganacsada Soomaaliyeed ee Ilaahay hantida siiyey inay u gargaaraan dadkaas ayaan rajaynaynaa oo ay gacan ka geystaan oo ayaga gargaarkaas ay fidiyaan oo aanan ka sugin. Runtii masiibooyinkan way soo noqnoqdeen, mar kastana way nagu dhacaan. Waxaan u baahannahay marka inaan iska kaashanno oo aan gacan ka geysano. Annaga haddaan nahay xisbiga Wadajir, waxaan ku deeqaynaa oon gacan aan si ka geysanaynaa inaan dadka baaqaan dirno. Sidoo kale ilaa iyo 500 marakaneeco ayaan ku deeqaynaa xisbi ahaan, iyo 5 maalin oo biyo dhaamin ah in loo biyo dhaamiyo dadka ku qaxay biyo baxada, in biyo dhaamis loo sameeyo. Intaas ayay tabarteenna ku eg tahay, laakiin waxaan diyaar unahay sida muuqata arkaysaan in taleefanadaas iyo baaqaas aad ka ajiibtaan taageerayaasha xisbiga iyo shacabka Soomaaliyeedba. Intii aan nala soo xiriiri kartaba inay la soo xiriiraan lambarada meesha ka muuqda oo EV Pluska ku yaalla, si aan u gaarsiino gurmadkaas dadka, gacantaasna aan ugu fidino dadka Soomaaliyeed ee halkaas ku dhibaataysan. Runtii waxaan u baahannahay masiibooyinkan soo noqnoqday haddii aan laga hortegi karin in guddiga masiibada qaran la tayeeyo oo noqdo guddi tiknolojiya iyo tababar haysta oo daa'im ah oo saadaali kara dhibaatooyinka adduunka hadda tiknolojiya jirto, lagu ogaa karo dhibaatada soo socota, lagu saadaali karo. Sidaasoo kale waxaan rabnaa inuu u tababarnaado falceliska degdega ah ee dhibaatooyinka noocan ah, ugu yaraan inay dadkaanu laga badbaadiyo, waan laga badbaadi karaa. Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa walaalaha Puntland Ee runtii gurmadka isxilqaanka ka sameeyey arrintan daraaddeed. Dadku hadda waxay ugu baahi badan yihiin waa inay helaan doomo looga soo bixiyo meelaha ay ku go'doonsan yihiin, waana la heli karaa doomahaas, deegaanadaas waa laga heli karaa. Inaan xoogga saarno badbaadinta dadka hadda go'doonsan ayaa ugu muhiimsan iyo barakacyaasha inaan gacan siino. Waxaan mar kale ku celinayaa, iyadoo laga duulayo watacaawanu cala albiri wataqwa, Ilaahay isagoo yidhi dadka mu'miniintaana nabiga uu yidhi waxay ka mid yihiin jasadkooda hal mid ayay isugu mid yihiin. Inaan mar kale waxaan ku celinaynaa dhammaan dadka Soomaaliyeed inay garab istaagaan walaalaheen ku dhibaataysan, kuwa ku go'doonsan, kuwa ku qaxay, kuwa ku barakacay gobolka Hiiraan, si aan masiibadaas aan ula qaybsanay xanuunkaas. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.